Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan oo qurux badan, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee igu xidhan meel walba ay joogaan, qurbo iyo dibad, qurbo iyo gude, dadkeeni wadankeeni joogay, gabdhihii wadankii joogay iyo gabdhaha halkan jooga, dhammaantiin gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada walaaltinimo meel idinka jecel yahay, meel maasha Allah tabaaraka Allah aan xumaatay iyo qashin iyo qurun iyo wax dhagihiina wasaqeeya aan laga maqlaynin, ina ka maqlaynin ama maaragtay waxaad igu dhibsataan biidnillahi albaari. Gabdhaha qurquruxda badan ee mar walba iisoo qoraya kommentiyada midba midka kale ka daran ii duceynhaya, waxaa idin leeyahay jasaaka Allah khayr. Gabadh walba oo halkaa duca iigu soo qorto, Ilaahay waxaan u baryay inuu iyadana wax allaaliya waxay adduunka ka jeceshahay khayrka ugu jira inuu Ilaahay siiyo, aakharana jannadii firdowseed inuu Ilaahay geeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan wada akhristaa dhammaantiin. Gabadh walba wax halkaa iigu soo qorto ma dayacna, waan ogahay dhammaan waxaad niyadiinana ku haysataan aadna iisoo qortaan. Maasha Allah, soo dhawaada. Inta dambe oo nagu cusubna soo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Channelkan waxaa lagaga hadlaa dhaqaalaha, waxaa lagaga hadlaa dhiirigelinta gabdhaha, waxaa lagaga hadlaa wax walba oo gabadh Soomaaliyeed u baahan tahay. Halkan aan kaga hadalaa biidni illahi albaari. Wixii tabarteenana insha Allahu tacaala Ilaahayna nala garab galo. Ma maaragtay ma dayacayno, idan ma yacni idan ma idinkama waxba idinkama hagranayo biidni illahi albaari. Wax allaale iyo wixii aan idinku dhaamo halkaas baan kasoo sheegaya. Bini aadan baan ahay, waxyaala badan baad igaga fiican tihiin. Idinka laftirkiina talooyin fara badanood haystaan baa jirta, halkaa iigu soo qora. Gabadh walba oo tala rabta haysa, gabadh walba oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah wax fara badan oo qof walba waxaa jira Ilaahay weyne waxidka asaga khaas u siiyey oo maaragtay uu gooni ku yahay. Qof walba qof kale la mid ma aha. Bini aadanka mid walba Ilaahay wuxuu siiyey in ku filan oo dadka kale uu kaga duwan yahay. Maanta mawduucan idiin wada waxaa weeye gabadha Soomaaliyeed ee maanta ku haminaysa wax ay jeceshahay, khaasatan dhaqaalaha iyo horumarinteeda. Iyada haday dhaqaalaha iyo waxbarashada way isla socdaan. Gabdho fara badan oo waxaa jira jecel oo ku haminaya inay wax bartaan, inay nolosha wax kusoo kordhinaya, wax weyn inay bartaan. Sida wadamadan hadda aan joogno oo kale, xirfado qofku hadduu xirfad uu barto, intuu luqada barto, haddana uu kusii darsado xirfad uu ku shaqaysto, shahaado uu wadanka ka qaato. Gabdho fara badan oo waxaa jirta jecel laakiin weli aan tallaabo u qaadin, oo wax uun yani caqabadaha adduunka ay kolba mid usoo maaragtay usoo imaanayso, haddana iyadina niyadda ay ku haysato una hirgeli laadahay. Sheekada waxaa weeyaan adduunka caqabad waa tif. Ha ka yaabin inay maanta ku tiraahdo maanta waad mashquulsan tahay, berri baad helaysaa waqti. Wax la yirahdo adduunka ma jiro. Adigoo waqti aan haysanin oo waqti la-aana oo sida aad tahay ku nool, bini aadan baa tahay oo maba jirtaba wax fasax wax la yiraahdo. Gurigaada keliya haddaad joogto xitaa ma tihid qof waqti haysta. Bini aadankaaba intaa ah waa lasoo toosi, waad seexanaysaa waqti intaad wax walaaqaysa, intaad guryihi hagaajinaysa, intaad wixii adiga waxaa u baahan tahay keliya waqtigaad inaad qorshaysato oo aad kala soo dhexbaxdo waqtiga aad hawshaa fulin lahayd ee waxbarashadaada aad u dhaqaaqi lahayd, eed buuggaada iyo qalinkaada aad qaadan lahayd, go-aanna aad gaari lahayd. Gabadh waxaa jirta nolosha jecel inay meesha ay jeceshahay ku noolaato oo waxa ay jeceshahay qabsato. Tusaale ahaan guryo inay dhisato way ku haminaysaa, inay dhul ay iyadu leedahay inay samaysato way ku haminaysaa, laakiin meeshii ay u mari lahayd bay weli laadahay. Waxay raadinaysaa fursad iyo lacaga fara badanoo madax yacni cirka oga soo daata, iyadoon u dhaqaaqin, ayadoon juhdi gelinin, ayadoon waxba yacni bilaabin, go-aan iyadoon qaadanin bay waxay rabtaa iyadoo sariirteeda fadhida wax walba inay samaysato. Guryahan qurquruxda badan hortaada ka muuqda waa wadankeenii, waa guryo maasha Allah tabaaraka Allah. Wadamadan aan joogno kuma haysano guryaha sidan u qurux badan. Qof walba 3 mitir, 2 mitir oo yaryar, guryo yaryar oo noloshiisa beso intaa yarta uu ku dhex wareegeysanayo besu haystaa. Waasacan iyo quruxdan iyo qiimahan waxaa laga helaa wadankaadii. Dhul intaad iska qaado saa u wareejisato aad waxaad doonta ka dhisan karto, dhul wadankeeni baa laga helaa. Dhulku micno weyn buu ku fadhiyaa. Haddii aad rabta inaad dhaqaalahaada kor u qaado oo aad maasha Allah tabaaraka Allah qof Meel ka gaadhay hantida aada noqoto, dhul baan kugula talin lahaa. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey ood lacag haysatid, meel aad wax ka qabatana aad garan laadahay, dhul baan ku maalgasho ku dhihi lahaa. Waa gabadha Soomaaliyeed ee maqlaysa. Dhulku dahab iyo wax walbo adduunka yaalla uu ka qiimo badan yahay. Waxa micnaha uu ku fadhiyo dhul ma taqaanid, ma garanaysid. Marka aad aragto waxyaala fara badan ood akhriso ood gadaal u fiiriso, dadkan wax noqday adduunka, wax ka noqday, wax ka qabsaday, dadka dhismaha iyo dhulka wax ka ganacsiga ka bilaaba ugu hanti badan, uguna fiican, uguna faa'iida badan. Dhulku waa waxa adduunku intuu la nool yahay adduunku uu dhisan yahay loo baahan yahay. Waa waxa weligii iyo allihii aan isbedelin. Ka jil ka jil waa waxa la iska dhaxlayo. Adduunka intuu nool yahay, intuu dhisan yahay, dhul baa loo baahan yahay. Magaaladii aad shalay kaga tagtay siday ahayd iyadoo baadiye ah, maanta sideedii ma aha. Waxaad arkaysaa tiiyoo meeshii baadiyaheed magaalada bartankeeda, magaalo bartankeed noqota. Sababta maxaa keenaya? Dadkii way sii dhalanhayaan, waa lasii korhayaa. Ilmihii shalayto dhashay, 2000 dhashay, maanta waa dhowr iyo 20 jir, 25, 26, 24, yacni ilmo weyn wey. Wuxuu u baahan yahay meeluu dego, wuxuu u baahan yahay guri, wuxuu u baahan yahay weli dhul buu usii baahan yahay. Marka dhulku wax ciyaara maaha. Haddaad maanta ku haminaysay inaad dhul gadato ood iibsato ood weliba dhisato, waa anaa ballan kuu qaaday inaad noqon waxaasoo dhan. Haddaad jeceshahay adigu hamigaada ay ka yacni niyadaada ay tahay oo aad jeceshahay ee aada u qaado tallaabo inaad heli oo ay kuu hirgeli, anaa shiki la-aan shiki igagama jiro. Haddaad ka walwal qabtay inaadan qabsan karin, gurina dhisan karin, hanti aad adigu leedahayna oo heblaaye hebel ay ku qoran tahay oo aad qurux badan oo saa intaad uga soo baxday u gashay, aad fiirisay dhulkaada dhinacyada ka wareegtay, aad islahayd ma noqon kartid, mana heli kartid, mana yeelan kartid, taa waa mid aad adigu iska dhaadhicisay. Qof anu haddaan yeeshay waad yeelan, gabadha adiga kula mid hadday yeelatay waad yeelan, qof walbo aadamo adduunkan ku nool oo masquul gala hadduu yeeshay waad yeelan. Ee maxaa lagaa rabaa? Inaad adigu ka go-naashihii iyo tallaabadii iyo fulintii iyo qaaditaankii iyo niyadaadii inaad ka dhaadhicisay Ilaahay wanaa waaxidkaana aad baridid ood Ilaahayow ii fududay arrintaasaan u dhaqaaqa. Ilaahay qofna kuma dayaco juhdi uu geliyey, wuxuu uu jeclaa, wuxuu uu rabay, wixii Ilaahay wanaa waaxidka waxaan yacni Ilaahay aan cadho gelinaynin oo Ilaahay aan waxba maaragtay dembi ah kaaga imaanaynin. Haddii uu qofku uu u dhaqaaqo Ilaahay wanaa waaxidkaa, juhdigiisaas kuma khasaarinayo, kumana khasaariyo. Qof walba oo maanta wax noqday adduunkan wuxuu ka bilaabay go-aan uu qaatay, niyad uu isagu wax uu jeclaaday, tallaabadiina uu qaaday, fulintiina uu la yimid. Bas intaasay kaaga baahan tahay. Maanta haddaad haysato lacag Ilaahay uu ku siiyey, wax aad meel ku samaysata aada la-dahay, si aad yeesha aada la-dahay, shirkad haddii aad aragto shaqaynaysa, wax shaqaynaya way kuu fiican tahay, ku samayso. Oo aad rabto wax emergency oo degdega, ganacsi oo kale haddii aad rabto meelahaad joogto inaad ka samaysato oo aad rabto inaad wax kasii badan aad samayso, lacagta cad marnaba ma fiicna inuu qofku haysto. Laakiin meesha laysku dhaafay ee dadka kale hormarisay ee maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba oo bini aadana wuxuu ku fikirahayay u fulisay waa dhul. Dhul weeyo. Qasrigan quruxda badan ee maanta aad aragtid waa wax la isku keenkeenay, waa dhagax iyo ciid dhulkii Ilaahay laga soo qaaday. Dhulku micnaha ku jira inaga ma ogin. Guryahan aad aragtay qurquruxda badan, marka hore waxaa laga bilaabay dhulkaas inuu qofki iibsaday, qofkii lahaabaa iibsaday dhulkii, dhul cidlaho banaan uu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciid baa lasoo qaaday, dhoobaa lasoo qaaday, biyaa lasoo qaaday, wax walba, wax walba adduunkaasaa laga keenay. Laakiin dhulka lama heli karo. Ilaahay weynaa waaxidkaabaa bixiya dhulka, Ilaahay baa iskaleh. Adiguna labada mitir ee Ilaahay weynaa waaxidkaa uu kugu talagalay waad heli iyo ka badanba. Adigu kasbo, u dhaqaaq, niyadaaduna ha kaa go-naato. Waxba ha ka dhagaysanin gabadh ku fashilantay meesha ay ku nooshahay inan ku dhihin waxba ha ka qabsanay wadankii Soomaaliya, wadankeeni Soomaali meelahay degto maxaad ku fali, wadankanaad ku nooshahay, naabalaaya aada meeshaas ilmo ku raaciba malaha, maxaad ka doonani, maxaad ka dhisani, maalayacnigii Soomaalida niyada gabdhaha lagaga dilahayo. Waxaasoo dhan adigu ha dhagaysanin. Ilmahaada meeshaad adigu aaduu kuu raaci, ilmahaada Meeshu adigu aad jeceshuu kuu raacay. Dhulka Ilaahay waa wada dhul Ilaahay, Ilaahay baa wada leh. Laakiin haddana qof walbo aadama meel buu Ilaahay wanaa waaxidkaa ku beeray. Meeshuu Ilaahay wanaa waaxidkaa ku beeray in ilmaha lagu korsado, meelahaad joogto inay ilmihii kugu koreen waa sax weye. Ilmahaada marka hore waxaad ka dhaadhicisaa wadankanna inaad wadankaadii labaad uu yahay, wadankaadii koobaadna inuu wadankaan kasoo tagnay aan kasoo jeednay uu yahay. Marka waxba waxayaa lagaaga dhaadhicina ilmahaada. Haddaad adduunka meesha ugu dambeysa aad tagto, adigaa dhalay, wuu kuugu imaanay. Waalidku role model baa la rabaa inuu noqdo. Ilmaha inaad niyadda ka dishido, tiraahdo wadankanna wax kuma qabsadaan ilmuhu, maxay ku qabsadaan, maxaad ku hay adigii haddaadan waxbaba ahayn? Wax walba adiga waa inaad horta qof aad noqoto wax walba ka fikraya, hooyo karti leh oo wax walba og inaad noqoto. Adigii baaba waxba ahayn, halkan baa waxba ku ahayn ilmihiio, halkan maxaad ku haysaa? Halkan aad joogtay wadamada qurbaha maxaad ku haysaa? Ilma meelaha taagtaagan, ilma darbiyada taagtaagan, ilma waalidkii aan danka kala ogeyn, ilma waalidkii yacnihii wadankii aad ka timid haddaad ilmaha ku celis, ilmo walba oo wadankii lagu celiyey kama wado anu ilmaha inti lasii qaado lagu tuuro meelaha ma ka wado. Ilmo labadiisa waalid ay haystaan oo sanad walba ay bixiyaan oo Ilaahay intuu siiyey waxay ku kaxeeyaan sanad walba, intay kaxeeyaan wadankii soo baray oo wadankii qiimuhu leeyahay soo arkay oo waalidiintii, ayeeyooyinkii, awowyadii soo arkay oo heelkii kaa dambeeyey soo arkay, iyo ilmaha weligii aan wadankan laga bixinin, ma isku mid baa? Isku mid maaha. Isku sina uma fikirayaan, isku aqlina maaha. Sababtoo ah ilmaha wuxuu ogyahay waxa ka dambeeyuu soo arkay, wuxuu soo arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani carruurtayda waxaan ku dhahaa, soo fiiriya hooyo dhulka dhagaxa aad diidaysaan, ciidda. Ciidda waa ciid, waxa weeyaan waa wixii waa waxan shamiitadan iyo malaamiyadan iyo waxaan oo dhan waa wax bini aadamku sameeyey. Dhulka ciidda ee carada iyo boodhkan aad ka cararaysaan waa natuurkii, naturalka Ilaahay wanaa waxidkaa siduu adduunka u dhaliyay. Waxaasan waa wax qurux badan. Ciidda intaad gacmaha ku qabsataan, saa u fiirisaan, saa qurux weeyaan baan dhahaa. Yacni lugaha geliya ciidda oo sidaa u maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaada waxaa la rabaa inaad si qiimo leh oola hadashid, ilmaha inaad si maskaxiyana oola hadashid, ilmaha inaad dhistid baa la rabaa. Ma aha adiga inaad tiraahdid waaba lay dhaxlay anigoo nool. Maxaa lagu dhaxlay? Gabadh yar baa tahay, Ilaahay weynaa waaxidkaa aqliga maskax ku siiye. Wadan waxaad joogtaa aad tiirka goosan kartood haysato. Intaad tagtood baxdid, maad soo qabsa, maad waxaada adigu haysatid, maad dhex degtid. Haddii ay guryo yihiin, maad kiraysatid oo kiradooda meel ku ogaatid oo waxaada aruursatid oo hagaajisatid. Sababta lagu dhaxlay maxay tahay? Dadkaas wadanka jooga iyaga laftirkooda waa inay wax qabsadaan. Gabdhaha wadanka jooga, fursadaha aan anagu haysano ma haysataan idinka. Waxaad aragtaan dhulkii, waxaad aragtaan wax walba, wax walbaad aragtaan. $10 guriga booska la siiyey, dhulka la siiyey $10, maanta dhowr iyo toban milyan buu marhayaa. Dhowr iyo toban milyan oo waxaan ka wadaa 10 iyo dhowr kun buu marhayaa oo dollar. Marka idinkaa naga jaanis badan, idinkaa jooga wadankaas, idinkaa meelihii raqiiska ha garanaya, idinka oo xitaa la idin dhici karin oo wadankiin, yani wadankii joogo oo qof dhulka kaa dhacaya aan jirin oo meel aamina haddaad ka gadatid koonayaasha baadiyahoo kale. Yacnihii micno weyn, wallahi micno weyn bay leedahay markuu qofku dhulkiisa joogo. Waxaan leeyahay aqliga aan maanta leeyahay muxuu Ilaahay ii siin waayey? Marka Ilaahay wuu ii siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, astaqfirullah. Ilahay weynaa waaxidka ahaa qof wuxuu iga dhigay aqli badan oo maskax leh, laakiin anigaa maskaxdeeda isticmaali waaye. Qofka bini aadankana marbuu Ilaahay kiciyaa, mar buu kacaa, oo mar buu aqligu kusoo degaa, oo mar buu wax fahmaa. Haddii aan fahmi lahaa marka aan maanta waxa aan fahansanahay markii aan wadanka joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan noqon lahaa. Kolley Ilaahay markaas ma ii qorin inaan wax noqdo oo yani wax noqdo, yani waxaan maanta qabsaday inaan qabsaday jeclay ama ii hirgalay inaan maaragtay Ilaahay markaa iima qorin inuu ii hirgalo. Waxyaalo fara badan baa ii hirgalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay wuu nimceeyey, barwaaqo i siiyey, awlaad buu i siiyey, reer buu yaan reerkaygii baan haystay, yani nimcooyin fara badan buu Ilaahay siiyey. Tii ayuu adduunyadana Ilaahay baa maasha Allah tabaaraka Allah wuu i siiyey. Laakiin wixii aan jeclaa maantaan ku haminayay, Ilaahay weynaa waaxidka maanta igu soo dejiyey. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo maanta hami leh oo ku haminaysa wax walba oy jeceshahay, wax walba waa idin sheegay, wax walba oo Ilaahay weynaa waaxidkaa ku khaas uu yahay, Ilaahay wuxuu Ilaahay leeyahay unbaad ku tartami karin oo ku kaftami karin. Wax walba oo se qof bini aadan musqushaa gelhayo, ama nin ha noqdo, ama gabadh ha noqdo, ama hooye ha noqoto, ama aaba ha noqdo, uu samaystay, adiguna waad samaysan kartaa. Ee ma adigu ma kaa go-an tahay? Ma bilaabi kartaa?
Caqabadaha ma ku hortaagan ma jabin kartaa? Ma u tallaabsan kartaa? Haddaad rabto inaad wax barato, waad baran kartaa, buuggii qalinka ma qaadan kartaa? Haddaad rabto inaad, maasha Allah tabaaraka Allah, aad noqoto gabadh hanti leh oo wax qabsatay oo waxay iyadu leedahay haysata, ma noqon karta? Ma rabtaa inaad noqoto? Bilow adigu, adigaa lagaa rabaa, adigaa fadhiya, adigaa hadhadlahaya, waxbaa dhegeysanin dadka negativeka ah. Soomaalida qaarkood yara sida wada yihiin, dhammaantood aan waxba kala garanaynin, yacni kala garanaynin markaan leeyahay waxaa weeye maba waxaan qabsada leeyahay hantidanba waxay kuleeyihiin ilaan wax lasoo baray, wax soo bartay. Waxay ka jecel yihiin inaad ku tiraahdo hanti yeelo oo waxaan samee. In adeertaadi dibadda jirtay la hadal, lasoo hadalo, lacag weydiiso, $100 weydiiso ama $50 waxba ku darin weydiiso. Intay iyadu intay isku tashato ama isagu isku tashado wax qabsan lahaa oo Ilaahay weynaa waaxidka irsaaqad ka badan $100-kaa bini aadanka uu ka tuugsanayo uu daydayan lahaa, wuxuu ka jecel yahay inaad tiraahdo. Markaasaa lagugu soo boodaya, lagu leeyahay waxaan maxaa lagu falhayaa, waxaan aad samaynaysa maxaa lagu falhaya, maxaa la sameynhayaa, maxaa la yeelayaa? Dadkii wadanka joogo waa sidaa. Gabdhaha wadankan joogo, halkan jooga, gabadh walba oo hanti haysato wax Ilaahay siiyey. War haddaad $3,000 haysatay, hanti buu Ilaahay ku siiyey, waa haysataa. Maanta waxaad haysataa fursadii aad hanti fiican ku samaysan lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, dhul aad ku iibsan lahayd. Dhulkaas hanti buu noqon, wax qiimale buu noqon dhowr sano kadib hanti buu noqon. $1,000 gabadhi haysato way haysataa waxay ku bilaabato. Micnuhu waxaa weeye lacagtu way iska imaataaye, ra'yigii iyo fikraddii iyo qofka inuu isbedelo unbaa muhiim ah. Walaalayaal, horta inta haddaad ila soo gaadhay, channelka subscribe-ka ii saar biidni Illahi albaari haddaad igu cusub tahay. Dadkii nala sii joogana liketa iyo shareta biidni illah. Waa maalmaha ma share garaysaan channelka, videoyada share dhaha insha Allahu tacaala. Dad badan oo u baahan, gabdho badan oo u baahan oo hurday baa hurdada ka kiciya insha Allah. Adiguna hurdada ka kac. Wax walba ood jeceshaad ku haminayso oo Ilaahay weynaa waaxidka aad talada saarato waad helaysaa. Wax walba waad heli ood jeceshahay.